Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baraawe kusoo gabagabaysay doorashada qaar ka mid ah xubnihii ka maqnaa golaha deegaanka degmada, iyadoona xubnaha cusub maanta loo dhaariyay xilkooda. Munaasabadan lagu dhaarinayay xildhibaanadan cusub waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka degmada, guddoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan iyo Wasiirka Wasaaradda Amniga Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa u hambalyeeyay xildhibaanadan cusub ee golaha deegaanka ka mid noqday, iyagoona kula dardaarmay inay shaqadooda si daacadnimo ah u gutaan una sinaadaan bulshada reer Baraawe.
Golo cusubaa hadda la dooranaa, Ilaahay idinkiisa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Insha Allah waxaan rabnaa maanta inta ka dhiman ilaa iyo berri inaan muxuu ahaa inta musharax ahee dalbanaysa jegada guddoomiyaha inay soo bandhigaan ama soo codsadaan guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaadba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorasho daha furan inay ka dhacdo Baraawe oo ah tii ugu horreysay oo xildhibaano waxaa nala jooga federaalka qaaraa maqan oo maalintaas doorashada sugaayo inay goobjoog ka ahaadaan. Doorasho daha furan inay dhacdo, Ilaahay idinkiisa, qofkii sanduuqaas ku guulaysan uu guddoomiye noo noqdo. Maanta marka waxaan rabnaa inaan ku bilowno dhaartii xildhibaanada cusub in la dhaariyo, kadibna ay golihii ka mid noqdaan. Hadhow dadka wax dooran doona idinka waay. Marka dhexdiina leen musharaxna ka soo baxa, guddoomiyena ka soo baxa, ku-xigeenadiina ka soo baxayan insha Allah. Taasaan rabnaa inaan
Wali faday horta inaan hambaliyay tiimka hataa kabiiri shaqo qaran oo golaha deegaanka sanburay horey haay, shaqo qaran oo golaha deegaanka horey haay ha kabiirteen, isigna meela kusii wada doontan. Ilaahay idin shay, Ilaahay garabkiin kale. Walaahi doorasho ee iyo jadwal show wasaaradda shaqa kale ayaa waa siin sharaxdii aan hal arrin kala iyo ku hadala faday, arrinta amniga ku hadala faday. Doorasho markii dhiyaas haba yaraato, lan warxuma tashiir weli may waayo, lan burbugaan suubiya may waayo, lan fooda weydiis ena mal waayo. Wali faday golaha deegaanka dad mas-uuliyiin eh oo xildhibaano eh oo walaa isu marteenna kitaab qur'aan eh wali reebanna wal kasta oo foodo sheeno koro revenue heedo amnigana mas-uuliyad ku saaranta. Wali kale reebana wal kasta oo qofka walaalka eh ada koo horkooyo karo ama iska horkooyo kortaan oo propagandada kumad atana reeban. Wali ogna hada Facebook waa suubsanay, lankasta wala isku qoray, lankasta wala isku sheegay. Kulligiin dad ixtiraam mudan oo sharaf leh oo golo deegaan eh oo mas-uuliyiin eh tin, lanka kasta lanka walaalshay saasayn xushmeeyo la faday. Hooba musharaxiin la shalaya xataa la isku horjeedo, kan musharaxay, kan musharaxay, lama qof walaale oo musharaxiin eh golaha iskula tirsan degmadu un tartamahaayo kii haloona bare hab isii la fadaawa wala caqabade ama cuqdade oo xumaane in meelanka jar sigaare. Marka hay'ado amniga shalay kulumnay, walaay awaamiir ee isfarnay shaqadii oo yoo qabsado doonaan. Marka isigna in siin sheegno, siin kala dardaarno, in si sharaf leh caasimadii Koonfur Galbeedaha meelo muraayadii dowladda Koonfur Galbeeda in deegaanada kale siinkadaydan si isan shaqadan qobda aytan, si isan niiska hirintiin, si isan anfaylatiin, si isan daadihiya aytan doorashadan oo kale in siinkadaydaan deegaanada kale. Wali eedanka faraxsanaa ana golo deegaan hor fadheena inta badan shiraar oo gaargaara oo markil ku reebo degmooyinkana seeday intan gabdhaha insinka jaraanba sharaf yeeba sharaftoo gaaraysinga caasimadhaan si bilaas. Wali rajeena marka Ilaahay siin fududaayo wasaaradda arrimaha gudahana shaqada iyo wada Ilaahay fududaayo inuuna garabkaasa ka siyaan. Ana codsigay kaaslay in wal allaala walaayiba amniga wala dhammaan ku dheeranaan.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.